Cabdifataax Bashiir Axmed waa wiil 4 sano jir oo la ildaran xanuun noloshiisa la soo bilaamatay. Afartaasi sano ee uu jiray waa uu bukay. Xanuunka hayo mid aad halis u ah, khatarna gelin kara naftiisa, ayaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Waalidkii dhalay wiilkan yar waxay la daalaadhacayeen 4 sano daaweynta iyo xaluhelidda xanuunkan ilmaha yar. Qoyska dhalay wiilkan yar waa qoys danyar ah oo aan haysan dhaqaale dhaafsan nolol maalmeedkooda caadiga ah. Waxay sheegeen wixii ay adduun haysteen iyo xoole inay kaga dhammaadeen la tacaalidda wiilkooda, iyaga oo sheegay inay dhakhaatiirta dalka oo dhan ay mariyeen. Hooye Aamino Jaamac Ciise oo warbaahinta qaarkood u waranta ayaa xustay in dhakhaatiirta dalka oo dhan ay u geysay, balse jawaabta dhakhaatiirtaasi noqdeen in wiilkan yar xaaladiisa aan dalka waxba lagaga qaban karin. Xaaladda wiilkan oo aad u halis u ah, wiilkan yar waxba ma cuno, waxna ma cabo. Sida ay sheegtay hooyadani, waxa uu inta badani ku jira koomo, mararka qaarkood waxaa loo maleeyaa inuu geeriyooday.
Anigoo ah hooyadii wiilku ka xanuunsanayay inta badan, muddo dheer oo 4 sannadood iga xanuunsanayay, magacaygan hore Amne Jaamac Ciise. Marka waxa weeyaan inanku muddo badan buu xanuunsanayay, 4 sannadood. Afartaas sannadood meel Somaliland inta dhakhatare joogta waan mariyay. Dhakhtarkiina waxaa lala xanuun xaqiiq ah oo sheegayay oo uu dalka kaga qabtay ma jirto. Waxaan dibadda ah iyo dee dhakhaatiirta culculus ee fogfog ahay halkan. Deetana dhakhaatiirtaasna wax qarashan ku qaada waan u waayay. Marka halkan intan ku hayay aan ku qarash garoobayay, waan qarashan u hayay, wuu igaga go'a. Iminkana haddana waxaa lala qaadanaya kadab iyo kawle ee qaadanaya ma jirto. Marka waxa weeyaan risiqii uu dhuunta marinayay baa ugu daran oo aanu qaadanaynin biyo madow iyo biyo catoon. Marka dhakhtarku imika dee uu qaadan lahaa waxa weeyaan dhakhtar dee meel kale looga qaadan maayo. Somaliland dhakhtar loogula quusanaya ma jirto. Haddii aa u heshaan qarash bay yahdeen u qaada dhakhtar dabadeed. Dhakhtar dabadeed waxaan ka codsan lahaa wixii ay calaakaraan ay helaan inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan ilmaha yar ee baarleyska ee jiifay 4ta sannadood aan la dala dhacayaan. Waxaa lala waxaan u hayaa jirin dhakhtar aan ku geystayna ay siiya Ilaahay dartii caqli wax iyo wey kari kara.
Haddaba xaaladda wiilkan yar ay iska dhaleen qoyskan danyarta ah ayaa u baahan in loo gurmado, islamarkaasna lagaga faa'iidaysto kaalmaynta 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan, oo ahaa 10-kii ugu khayrka badnaa bisha Rabadaan. Dhammaan muslimiinta Soomaalida iyo qof kasta oo diir naxa iyo qalbi naxariis leh uu ku yaallo waxaa laga codsanaya inay u soo gurmadaan badbaadinta wiilkan yar ee halista ugu jira, iyadoo lacagaha lagu soo hagaajin karo xawaaladaha Dahabshiil Burco iyo xawaaladaha kale, laguna soo qorayo magaca hooyada wiilkani dhashay ee Aamino Jaamac Ciise iyo telefoonada lambarada ee shaashadaydii ka muuqda. Allah idiin gargaaree, u gargaara wiilkan dhibaataysan. Waa Khadar Cabdi Saleebaan, Hadhwanaag News, Burco.